Khaldamina hudheeladay gaaladu seexanayso, kalaabyadii, biijajkii, abaarmanadii, bokbakdii, khaamkhaamtii, waxaa madaxweynaha ale xeebtay ku taallaa. Sideedda nin ee uu yidhi dhaqaalaan u samaynaynana waa cayladiisoo Cali Abakar, iyaguna abaarmano khaasay samaynayaan. Haddaba fiirsada, niman kale oo uu sheerar la galayna way jiraan oo laleeyahay magaalada dibudhis ku sameeya. Iyaga halkaa geli maayo oo ma rabo inaan meelo badan dee qarqan jiidhiyo. Sidaa daraaddeed, yacni magac saddexaad in la adeegsado oo la yidhaahdo taajir hebel baa le abaarmanadan socdaa, laakiin yaa le? Cali Abakar, cayladaa le, madaxweynaha le. Ciise Muuse way kacayaan haddii la yidhaha hal qabiil baa waxaan wadaa. Haddaa fahanteen, iyadoo ay markaa sidaa tahay, haayadii barakaca raashinka iyadana waxaa laga qoray 1000 qoys. Oramadii baa kaadharkii laga saaraya, kaadhar cusub dadkii qaxoontiga la siin jiray. Duurna waxaa loo xil saaray guddi kale oo la yidhaahdo kabka iyo dhaqaalaha, guurka, howlaha farsamooyinka iyo dhalinyarada, si yani Cali Abakor laftiisii iyo Aadan Ciiseba isugu soo dhawaadaan oo dadku wada guursado, dhashu badato. Waa qorshe. Waa soo habsaanay, odayguu soo habsaamay, 35 sano Berbere ka soo habsaamay. Waa nin reer Berbera, aad buu jecel yahay Berbera. Marka nulaydhka iyo farsamada iyo taagan yahay, marka wuxuu taagan yahay xaajigu jeeroo dhulka fuudhka la saaroon Berbera meel ka fadhiisto fadhi iima yaal. Hadda qodobka caadi u dhegeystaa: jeeroo dhulka fuudhka la saaroon Berbera meel ka fadhiisto fadhi nooma yaal haddaanu nahay Muuse Cabdalle. Fadhi nooma yaal haddaan nahay Muuse Cabdalle. Ahaa, degdegi. Taa waa qorshihiisa dibudejinta. Waxaani siday u suurta galaanna waa inuu helo. He must, and I must say, Cabdiraxmaan waa ka go-antay inuu doorashadaa doonayo inuu helo xaq iyo xaq la-aan ta soo socota. Taasina waa ta ku kaliftay awood xisbay Habarawal ka dhex dagaalanto inuu ilaaliyo si uu shimbir dhagax laba ugu dilo. Awood lagaga dhex mudaharaado, laga qayliyo, Berbera lagaga qabto, guddi dhisanoo adag, tafaraaruq. Cabdalla Sacad sabaysta hadduu hadlo, mid kaloo Cabdalla Sacada in lagu soo dhiso kaan lahay naga daa awgeesh. Sultaan Xasan iyo tiimka kale kala fadhiyaan, ina Daarood iyo dadkii la kala reebo sanadka koobaad, Suldaan Xasan iyo beeshiisii la kala reebo oo gabal baasu dhaco, bilaa xisbina ay noqdaan, platform ay ka dagaalamaanna la waayo, inta meelaha ka qalqaylinaysana sidan imika loogu guro jeelka. Cid diiday wax tidhaahdaaba inaanay Habarawal ku jirin. Muusena waaba da waxyaalihii Muuse loo qorsheeyey waxa weeyaan iminkadan in la isdhaafin karo. Yacni dadaal ugu weyn bay xukuumadda ku jirtaa sidii xanuun caadiya uu ugu dhiman lahaa Muuse Biixi. Ina Cadib soo qol yar la islama gelin hudheel Hargeysa ku yaala. Labadii ciyaara ee dhintay ee gaasta ku dhex dhintay waxay fadhiyeen kamaradda madaxtooyada. Xumaan yaroo madaxtooyada laga duubay ayay is yidhahdeen dibadda ula baxo, laga daba tago, waa la dilay si casriyaysan. Yacni dadaalka ugu weyn imka Cabdiraxmaan ku jira waxa weye siduu Muuse Biixiisu dhaafin lahaa. Malaa la yaabaatin, waa la yaabantiin. Yacni casuumad baa la deydeyaya, qorshaa la deydeyaya siduu ninkaa lays wajahada laysu dhaafin lahaa. At the same time saaxiibtinimaa la tusaa. Hadduu ganacsi Berbere ku leeyahy, soo bax baa la leeyahy, adiga carruurtu waa la dhal cadaynaya, talada qaranka wax kaa siinaya. Laakiin waa the most hated man, waa ninka loogu necabiyey miiska golaha. Cabdiraxmaan wuxuu u arkaaba malakulmowd inuu yahay meesha u fadhiya. Marka toogasho iyo waxaa maaha waxaan idinka sheekeynaya, waa nidaam fudud oo laysu dhaafinayo Muuse Biixi Cabdi oo Cabdiraxmaan isu dhaafinayo. Iida faali kusoo booda, mercury, xanuun, Yacni qorshe ku qaata dhowr bilood, yani qofku 6 bilood sii rafto oo gurmo. Odayguna waa do de haddii waxyaalaha la adeegsado, merkarigii Ismaaciil Xaji Nuur loo adeegsaday loo adeegsado oo farsamooyin loo adeegsado, hiskaan u tegey. Yani markaa rukunkii waa inuu u burburo beelweynta Habar Awal. Qoladan Habar Jeclinahay berigeedaa Berbere joogto, berigeedaa Berbere joogto, berigeedaa Berbere joogto. Afar qayliyana loola yimaado dee qabasho iyo qorshe. Waa fahanteen? Qabasho iyo qorshe. Inta qof ee la haysata ee mawduuca si wacan u dhuuxaysa wan soo qora, because waa dee mawduuc yani aqoon ku salaysan oon leeyahay qalin iyo warqadii igu qoro meel inoo dhiga. Laakiin anigu mar walba waan cudur daartaa, waxaan idhahdaa faaliye meyhe ee falanqeeyaana. Haddaa fahanteen, I am not black magic, ma sameeyo, falanqeeyaana. Waxa aan kuu sheegayana step by step, step by step u qoro. Sanadkii dhowtol waxaan idiin sheegayo dhani sideeda soo ma socdaan, in Habar Jecle Muuse iyo Maxamed loo kala qaybin doono, in Habar Awal xisbigaa loo diidi doono, in Kaahin lala soo baxsan doono, in yacni si qaawan wax badan ba aragtee. Habar Awal markaan la hadlaya xataa in la xidhxidhayo oo laga qaadi doono dadkan, ina Daarood uun dhalinyarada laga reebi doono, berilow lasoo eriyayo dadku manaa way saas bay eegayeen. Way socotaa si qurux badan. Intaana waa pagekii labaad, waa page two, waa page two weeye. Soomaali iyo Israa'iil iyo dad Isariyani waxaana ka sheekeynaysaa. Ninkani Soomaali mama yaqaan wax ka sheekeynaysaa, waxaana ka sheekeynaysaan iyo Soomaalidan iyo cadowgan iyo junuudan iyo waxaa idinka dhex qaaqaayiraya. Meesha waa business iyo Berbereni meel ka tago. Waa fahanteen? Sidaa daraaddeed haddaba qaabkii lagu joogayay baa isna uu qorsheeyey. Yacni iyadoo waayuhu ku adkaada mooyaane, hadda wuxuu gacanta ku hayaa the best plan, waa plankii ugu quruxda badnaa. Markii siyaasadda Gadabuursiye Galbeed la dhisay, wuxuu la soo cararay Kaahin agtiisuu dhiga. Waxoogaygii Faarax Cabdille iyo reer Raagay isagaa haya, on hold buu ku hayaa, fadlan kor u hay. In yaroo reer Daahira iyo afar afar xabo ina Kaahin buu yidhi ag fadhiya, intii kalena Xaashi buu yidhi ag fadhiya. Waa la deguu inay isla dhacaan Habar Jeclo, ummadduna ay tidhaahdo reerkan labada nin u sharaxan yahay wax ku darsan mayno, isaguna uu noqdo xalka quraatee bannaan. Hadday fiirso xalka quraata ee bannaan, isagoo Garxajisna markuu muddaxileedkiisu dhammaado waddada Xamar laga soo fasaxay hadda diyaara oon howl ku hayo, uu odhanayo qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Oodweyne 1 kilomitir bay maraysaa, Salaxleyna 1 kilomitir bay maraysaa, ee codeeya kilomitirkii Arab soo ma garanaysaan iyo Baki ayuu Oodweynena 1 kilomitir dhigaya, Salaxleyna 1 kilomitir oo odhanaya intii hore Subeer weliyo beelaa eryanayay. Odayga runta waa loogu dawgalay. Sanadkii u dambeeyey Garxajis wuxuu lahaa 8 bilood ii qabta, sanad ii qabta, khasnad maran baanu imi. Miisaaniyaddan ku shaqaynaya waa tii Muuse Biixi. 11 milyan buu ka soo qaaday Gadar bishii Oktoobar. Miisaaniyadda waxay korodhay 18%, 80%na ammaan buu yiri. Berkad lama dhisin. Dayntuu sheegayana dowlad walba waa loo dhiibaa. Dal bilaa dayni maba jiro, jamhuuriyadba ma noqonayso haddaanu dayn lahayn, ilaa Ingiriis baa leh, laakiin way gudubtaa un. Weliba teenu interest ma laha, waa in yaroo gudubta oo iska soo socotay ilaa Cigaal oo bilaa interest, interest waa ka xaaraan. Sidaa daraaddeed Garxajis markaad haysato ee ay diyaar ku yihiin eed labadaa wadana tusto, waxooga yaroo xilana aad tusto, Habar Awaloo dayacan oo agoonoo bartan fadhidana madaxa u salaaxo, midba wasiiru dir oo iyagana fadhatayso. Ku xumayn Habar Awal ay ku xumaynayso Habar Jeclana Waa inay adigaba kugu qasbanaadaan, maadaama la kala dhex dhigay wakhtigii dagaalada colaad oo doorashadii Ciro ay abuurtay colaad Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waa inay Habar Awal, weliba specially Sacad Muuse, halkan idhiga Ciise Muuse, yidhaahdaan ma arki karno Habar Jeclo oo isaga u codeeya, oo ay noqdaan victim ka cararaya Habar Jeclo isagoo hoos fadhiya. Qoladii Sacad Muusena intii cadhaysnayd iyaguna ay yidhaahdaan adaanu ku ag taagan. Waa qorshihiisa, waxba adduun waxba isbedeli karaa, laakiin qorshaha hadda uu ku fadhiyaan ku leeyahay iyo directionka uu hayo waa qaabka kan uu diyaari. So taasina taa maaha. Qolada Habar Walba waata doonaysa inay Kulmiye qaadato, majority-ga Habar Jeclo waata doonaysa inay Xaashi isugu tagto. Taas waa qorshayaasha ummadaha kale, laakiin qorshihiisa isaga waa kaa. In uu diido kaadh cusub in la qaato marka laga reebo 500 oo goobood ay Somaliland leedahay. Marka 500 oo goobood aad dhigto, Habar Jeclo istira isdiiwaan geli, shantaa boqol ee goobood Habar Jeclo intay ku yeelanaysaa? Waa xad deegaanada ay deganta. Ma 2 cishay doorashadu socotaa? Maya, diiwaangelintu maalmuhu xadidaya, waxaa odhanayaa 8 subax leenahay intaa diiwaangelinta. Qof laba isdiiwaangeliyo, queue-ga gal, dhaqaalo badan looma haye. Taasina waxay abuuraysaa beeshayadii kacdoonka faraha badan ku jirtay ee cadhaysnayd ee 35-ka sane si qayralxada isu diiwaangelisay inuu dee waa kan indhasarcaad doonaya inuu sameeyo, uu yidhaahdo qabyo ninkii lahaba dhamaystiro, oo markay dee 40 sano iyo dheeraad u dhamaysto wadadii yarayd dee midba yar ku tuuro dibii doortahay sawirka la yidhaah. In doorashadii baarlamaankana uu laalo. Laalitaanka doorashada baarlamaanka kuwa fadhiyuu ku xakamaynaya oo deyna lagu leeyahay. Haddii ay macaarid ku wada noqdaan, wuxuu leeyahay doorashadii baan idinku furaya, waan soo horreysiinaya, dabeetana anoo liibaan waxaan odhanaya iska aamu. Taasina maxay tahay? Inuu kaantaroolay labadii gole, guurti iyo baarlamaan. Iminka hadday u hanjabaan ay caawa yidhahdaan sideed wax leedahay, xeerka baarlamaanka keen, oo ay de majority-gu dhinac isu raacdo, waan idinku furayaaba odhanay, doorashadii qaar cusub baa keensanaya. Maxay abuurtay? Cabsi ah aamusnaan, keep quiet. Waa aqalkii guurtida iyo baarlamaankii. Maxaa aamusiiyey sooma tirahdaan? Intaas aamusiisay. Marka uu iminka meydan sanad ku dhufto, meyda dambe haddana wuxuu odhanayaa miyaan idinku furaa mise waa ila shaqaynaysaa? Dee dabcan nin waliba uu jecel yahay inuu iska sii fadhiyo, ha nagu furin bay odhanayaan. Deetana haddana diyaar lama aho, layskuma waafaqin baa la odhanaya. Haddana doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanku sanad kale ku dhufanaya. Cabdiraxmaan ma taqaanaan? Yani dirqaa lagaga dejiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Ninka isku hayey buu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Ha ilaabina, yani note meel ku qororta, ha degdegin, mataqaanida aqoontaa kugu yara. Waa dictator aamusan. 12 sanana baarlamaanka la dhaafin waayo. Sidii loogu qaylinayay baa la yidhi, maadaamood xisbi samaysatood guddoomiye xisbiga Wadani noqotay oo xisbigaagii soo baxay, guddoomiyaha baarlamaanka iskaga deg. Labadii mushaahar buu tiriye. Do ha degdegin. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, aqoon ma u leedahay? Sidaa daraaddeed, maadaama uu Cabdiraxmaan horta ninkaa yahay, ma ka degayo qorshaha odhanaysa baarlamaan iyo golo guurtaa dhow 2 sano, laakiin marba sanad buu xakamaynayaa. Hadduu 2 sano ku jiido, hadda halka caad u dhegaystaa, way ku kibrayaan labadaas sano, muddo kordhin kale ma jirta bay odhanayaan, laakiin wuxuu ku jiidayaa sanad si uu yidhaahdo sanadna way cabsanayaan, way fadhiyayaan, sanadkana sanadka dambe ay cabsanayaan. Marka labadii gole waxay noqonayaan shib. Haddaa fahanteen, shib. In Xaashina waxaa aamusiiyey, haddii aad Garxajis mucaarado oo aad odaygii iyo reerkii mucaarado, hadhow abtiyaasha cid ka soo heli maysid.
Qoladii Habar Wallo waa tan kugu kacsanoo Habar Jecla aan ogolayn ee xanaaqsan. Isna xalkii muxuu noqda? Aamo. Markaa beeshiisii ha hayo majority-ga, haba soo helo tushuus kastoo lagu furan, isagaba sii majority-ga. Laakiin haddaad dowlad Garxajisa ku murcaarado, tii Cabdiraxmaan Tuur baa laydii qoray, hadhow iyagoo cadhaysan way kaa codayn. Cabsi bay abuurtay.